Dowladda dalka Kenya ayaa waxay baadigoob ugu jirtaa saddex ruux oo loo haysto inay dil ka geysteen gudaha waddanka Kenya. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska ee dalka Kenya ayaa tan iyo Sabtidii waxay baadigoob ugu jiraan ilaa iyo saddex ruux oo la doondoonayo, kuwa oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, weerarna ka geystay magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka xeebta, Larry King, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Mombaasa ee dalka Kenya, waxa uu sheegay in saddexda ruux ee la baadigoobayo inay qeyb ay ka ahaayeen ama ay isku xisbi ay ahaayeen Xuseen Siciid Cumar oo dhowaan lagu toogtay gudaha magaalada Mombaasa ee dalka Kenya, kaasoo la aaminsan yahay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab. Saddexda ruux ayaa maqribnimadii waxa ay weerar ay ka geysteen magaalada Mombaasa ee dalka Kenya, iyaga oo dilay dad Kenyaana, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka ee dalkaasi. Larry King waxaa kaloo intaa uu ku daray in baaritaanka ay qayb ka qaadanayaan ciidamada waxay ugu yeereen la dagaalanka argagixisada, kuwaasoo qayb ka ah booliiska dalkaasi. Waxaa kaloo uu sheegay in saddexda ruux ee laga shakisan yahay inay qayb ay ka ahaayeen kuwa dhowaan weeraro kala duwan ka geystay gobolka xeebta ee dalkaasi Kenya. Al-Shabaab weeraro kala duwan ayaa waxay ka geysteen gudaha dalka Kenya, waxaana la aaminsan yahay saddexda ruux ee weerarka ka geystay magaalada Mombaasa inay qayb ay ka ahaayeen koox ku dhuumaalanaysa keenta loo yaqaana Booni oo ay weeraro kala duwan ay ka geysteen ciidamada dalkaasi. Booliiska ayaa sheegay baaritaanada inay doonayaan in dadka shacabka ah ay ka qayb qaataan si looga hortago weerarada kala duwan ee ka dhaca gudaha dalkaasi. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV.